Maamulka gobolka Badhan, kan degmada magaalada Badhan iyo waayeelka waxqaradka cuqaasha labeynta gobolkaasi ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay magacaabista wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaana kulankaas madaxweynaha loogu mahadnaqayey kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud, maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax, maayir ku-xigeenka degmadaasi, taliyaha guutada 118 Maxamed Cali Nugaal iyo waayeel waxgarad cuqaal tira. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo waayeel tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqay. Labada mas-uul ee xilka loo magacaabayna Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilkaasi.
Waxaynu isugu nimi halkan saaka inaynu u hambalyeyno wasiirka cusub ee horumarinta reer miyiga loo magacaabay iyo agaasimaha guud ee gaashaandhigga, labadaba oo ay ka soo jeedaan deegaanka ka soo jeedaan. Aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeynaynaa uguna soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Ilahay xilkaa idinku asturo, hana idinla garab galo. Madaxweynahana waanu ugu mahad celinaynaa xilkaa uu magacaabay mas-uuliyiintaas. Madaxweyne, waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee gaasha loogu hambalyeynayo laguna soo dhaweynayo, waxaan leenahay soo dhawaada.
Aada iyo aad baanu horta ugu mahad celinaynaa madaxweynaha hadduu noo magacaabay wasiirka iyo agaasimaha.
Madaxweyne, waxaa weeye labada aad noo magacowday oo gobolkan u magacowday oo xilka u dhiibtay, annagu kalsooni baanu ku qabnaa, aan ku qabnay, laakiin waa nagu yar yihiine kordhi. Bannaan kasta ha fadhiyeene, bannaan fadhiga noo badi. Mar haddii aanay meel weyn ahayn, noo badiyo, bal dhowr kale ku dar.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey magacaabay xilal kala dambeeyey oo u dambeeyey wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Guray iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Caynab. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa xilalka aad u magacaawday dadka deegaanadan kasoo jeeda oo deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Baran. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa uguna hambalyeynaynaa, aad baananu kaaga mahad celinaynaa. Runtii labada shaksi oo ah magacowdayba waa laba shaksi aanu garanayno, deegaanka awalba u shaqaynayey, si mutadawacnimoa ugu shaqaynayey, wax badanna uga qabtay. Axmed Aadan Gureyna waa nin taariikh ku leh, dadkiisana kalsooni badan ka haysta, wax badanna aan rajeynayno maanta hadduu xil u qabtay inuu kusoo kordhin doono. Maxamedna sidoo kale baan rajeynaynaa.
Haddii aanu nahay gobolka Baran, odayaashiisii, waxgaradkiisii, ilaa heer degmo, heer gobol, intiiba saaka waxaan halkan u fadhinaa maanta soo dhoweynta wasiirka, Wasiir Axmed Aadan Gurey, iyo agaasimaha guud ee gaashaandhigga Maxamed Caynab. Waxaan leenahay soo dhowaada gobolkiinii, ku soo dhowaada degmadiinii, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi fiican, ku soo dhowaada oo furan. Hambaliyo baanu idin leenahay, hambaliyo, hambaliyo. Kale waxay tahay, mudana madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa magacawga aa noo magacowday wasiirka iyo agaasimaha.
Wasiirka iyo agaasimaha labadaba waa naqaanaa, waa u qalmaan, waa la siiyeen, waa loo gartay, annana waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan leeyahay wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Caynab Cabdi, waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaan leenahay mahadoo dhan Alla subxaana watacaala bay u sugan tahay. Waa tan labaadee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa xilalka u igmaday labada mas-uul aan runtii aanu garanayno oo deegaankana waxa weeye wax badan ka qabtay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada milatariga gobolka Badhan Maxamed Cali Nugaal iyo badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud.
Aada iyo aad cuqaasha ka soo qeyb gashay, dhallinyarada iyo waxgaradka loogu taaniyadeynayo looguna hambalyeynayo xilalka cusub oo loo magacaabay wasiirka reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo agaasimaha gaashaandhigga oo annagu aan isku shaqo nahay, Maxamed Caynab Cabdi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo qabanqaabadeeda iyo xafladana. Ciddaa un aan magacabnay baa iska leh.
Cuqaasha aada uga soo qayb gashana waan u hambalyeynaynaa, dhallinyarada, waxgaradka, gobol iyo degmaba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay xilkaa loo magacaabay Ilaahay ha ku asturo.
Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyagana aan mahad u soo jeedinayaa cuqaasha iyo ningarboodka iyo guurtida kala duwan ee xafladan bilan ee boqoran kasoo qayb gashay. Waxaan leeyahay sawir iyo tusaale iyo turjumaad waxaa idinku filan waayeelkaa kasoo qayb galay xafladan maaragtay lagu soo dhaweynaya labadaa mas-uul. Sidaasun bayna degaankoodii ka yihiin. Run ahaantii qof walba kaalinta uu bulshada kaga jiro waxaa buuxiya inta u timaada. Degaankan laga soo dhaweynayaa waa gobolkii Badhameed, waa degmadiisii Badhameed. Run ahaantii waxaan mar labaad aada ugu faraxsanahay meeshii ugu horreeyey ee laga soo dhaweeyo inay tahay Badhan. Run ahaantii iyagana waxaan ka filaynaa juhdiga ugu badan inay gobolka Badhan wada. Degaanku uu kuu baahan yahay, waxqabad baana lagaa rabaa, bulshaduna kaa rabtaa. Aada iyo aad waxaan ugu mahadinayaa bulshada arrintan kasoo qayb gashay. Run ahaantiina insha Allahu tacaala arrintan waxaa soo qabanqaabiyey oo mahadnaqada iska leh waa maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka iyo maaragtay bahda degmada.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.